Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Telefishinka Somali Cable ayaad ka daawanaysaan. Toddobaadkan anigoo Bushir Bashiir Cabdiya barnaamijka idiin soo diyaari, idinla socodsiinaya. Waxaana marti nooga gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Soo dhowow, maama.
Waa dhowaa, maama.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale barnaamijka qeybtiisa labaad inaa kuga casuumo oo maanta nagala qeyb qaadato. Koley taariikhdaadii lagama sheekeynayo, su-aalaha barnaamijkan u gudagalaynaa oo barnaamijkan caana ka tago waa lagaa yaqaanaa. Toddobaadkan golaha wadatashiga qaran waxaa ammaan loogu soo jeediyay doorka haweenka ee howlgallada dalka ka socda. Bal ka waran arrinkaas siduu idin saameeyey?
Wallaahi mar walbaba haweenku waa iska ammaanan yihiin, waayo haweenku waa bulshada qeybta ugu muhiimsan, waana haween. Marka la yidhaahdo haweenku waa hooyo, dowladnimada iyo nidaamkana gurigu ka bilowdaa. Marka maadaama mas-uuliyaddii guriga iyo tii qaranka labadaba aan isku hayno, shaqo badan iyo howlo badan oo adag iyo taageerada ciidamada, guulaha dowladda ay maalin walba gaarayso, sharafay marka noo tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshaan joogno. Ammaanay naga badan naguna filan ayaa runtii naloo soo jeediyey. Waana maaragta uga mahad celinaya dhammaan madaxdii qaranka ee madaxweynaha dowladda ugu horeeya federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada oo dhammaan meeshii isugu tegay, iyo guddoomiyaheenii gobolka Banaadir oo ogaa waxa anagu aan qabanayno, noogu yimid, naguna dhiirigelinayay haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir. Marka anagu haweenka markaan nahay ma lihin wasaarad iyo kan iyo ma kale lihin. Dhammaan waxaan samaysanay kudlad la yidhaahdo hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, taasoo midaynayso adiga, aniga, ayada, dhammaanteen, tan maqan, tan joogta, tan bugta iyo tan xilka haysa iyo tan xilka haynba, dhammaanteen ammaantaasaa inagu filan. Laakiin shaqada diibli waxa u qabanaya waxay ahaayeen haweenka gobolka Banaadir iyo gabdhaha hogaamiyaasha oo wasaaraddeena waa aragtay, way ka dhex muuqataa golaha wasiirada, annaguna waa ka dhex muuqanaa dhammaan gobolada meel walba haddii la tago. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dalkooda iyo dadkooda daacado ah.
Intaan su-aashaas ka bixin, waxay kaloo sheegeen inay yihiin cidda kaliya ee garab istaagta ciidanka marka loo eego bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waa sax. Ma u malaynayo qof muwaadina inuu jiro ama jooga meel ka mida dunida ee saaka waaga baryey u toosay inuu ciidankiisa taageero. Hooyooyinka marka mid dabka galaysa, mid fidinaysa, mid xiraysa, xilligan shaqadii weli way socotaa, waan ku guda jirnaa. Marka wax kaleba kama hadalno aan ahayn ciidan. Marka anagu furintoo kalean joognaa qalbigeenna, waayo wiilasha annagaa dhalnay, waa wiilasheenii, ciidamaduna waa ciidamadeennii. Dal aan ciidan lahaynna dunida kama mid noqon karo, haybad ma yeelan karo. Amnigana waxa u horeeya oo difaacayo waa ciidamada. Marka wiilasha jiidda jooga iyo kuwa magaalooyinka jooga dhammaantoodba ciidanka Soomaaliyeed dhammaan waa u mahad celinayna, waan wada taageersanaa. Waana sababtaan isleeyahay saakay ma jiro qof toosay. Askariga waajib uu leeyahay, waajibaadkiisu gudanaya, laakiin hooyo baahan oo aan shilin qaadanaynin ee ka shaqaynayso degmo inay soo baxdo, sabaayadii u dubto, buskudku dubtay, xirxirto, ayadoon waxba haysan oo gacan maran, haddana gurigeeda ku noqonayso, waa wadaniyada iyo hooyanimada iyo intaan dheerna bulshada.
Markii laga soo tago arinta toddobaadkan ee golaha wadatashiga qaran, waa maxay doorka haweenka ay ku leeyihiin howlgallada socda?
Waa wax muuqda waay. Waxaan ku leenahay, waxay ila tahay Soomaalida waxay tiraa sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii madaxda qaranka noo hambaliyeysay dagaalkan fayskiisi koowaadna, waad ogeyd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, wasiirkeena Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye Basma, gudoomiye Zaynab, gudoomiye Ubax, aniga, anagoo badan, Senator Muna oo ah la taliyaha madaxweynaha ahayd, dhammaanteen waxaan tagnay Buulo Burdaan tagnay. Baahidan u tegaynay ma ahayn baahi annaga shaqsiyan hayse, waxay ahayd in aan dhiiri gelino ciidamada soo majeystayaasha ah ee u dagaalamayay inay cadowga iska celiyaan. Mar haddii nabadoonka ku dhintay oo wiilka dhalinyarada dhimanayo oo dadkan maaragtay ciidamadii ay maalin walbo ay ayaguna u taagan yihiin, bulshadiina is abaabushay, ayaan waxaan is dhahnay bal uun taga. Marka Masaajid Cali Guduudaan tagnay, goobo badanaan tagnay, ilaa Xawaadley, ilaa iyo Mahaday, ilaa iyo Ceelbarafi, meel aanan buskud iyo sabaayad geynin ma jirto. Hadda dagaalka socday fayska labaadna waaba tanba anagoo rarayno qaadayno in wasaaradda gaashaandhigga wasiiru dowlihii noogu yimaado ee nagala wareego halkan oo ah hooygeyga oo aan ku karinayno ku diyaarinayno. Waa wax lagu faani karo. Dhammaanna haweenka Soomaaliyeed ayaa ammaanta wada leh, shaqadana waxaan ku qabanaynaa si mutadawacnimo ah.
Waa gartay. Goormee bilowdeen hooshaan? Yaase kala kaashataan in hooshaan aa qabataan oo qarash bixisaan, wax samaysaan?
Wallaahi annaga de maamulaan nahay, annaga haweenka gobolka Banaadir haddaan nahay institution dhisan oo maamulka gobolkan ka mid nahay, laakiin waxaan waxa bixinaya shacabka Soomaaliyeed ee degan degmooyinka. Ayagaa soo guraayo, ayagaa soo ururinayo, waa volunteers. Qof biyo keena, mid bur keena, mid wax keena. Annagu wixiyaan bedelnaa. Marka sidii warshadii ayaan u shaqaynaynaa, burkiyaan qasaynaa, sokortaan ku daraynaa, ukuntiyaa lagu darayaa, wixiyaan warshadaynaynaa. Marka annaga ka gobolka Banaadir ahaan, annagoo isku duuban, maadaama aan nahay hooyadii gobolada, maadaama aan naqaano cadowgani dhagarqabayaasha ah iyo habka loola dagaalamo, ciidamadana shalay aan furinta ugu tegaynay oon biyaha ka daba qaadaynay, maadaama aanan gaaraynin inay gacanteenu gaarto. Marka annaga maamulkeena guud, gudoomiye degmaha dhiin, gudoomiye waaxida dhiin, dhammaan waa isku duubanaa. Laga bilaabo gudoomiyaha gobolka, waxaan nahay maamul isku duuban. Kadibna haweenka Soomaaliyeed, maadaama aan hooyadii gobolka ahayna, gabar walba way timaadaa, shaqada waa la qabanaya. Xildhibaanadeeni, Senator Naciima imaanayso, mar waxaa imaanay Mariir Salqaan, dhammaan waa shaqaynaynaa, mid fidinayso, mid xirayso. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan anigu u ahay hooyadii Soomaalida ahayd ee gobolkan ku dhaqnayd, ahna gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Abaabulka, isku xirka, kicinta iyo maaragtay taageerada ciidamadana waa hadafaan ka midaysanahay dhammaanteen.
Maadaama aad tihiin haween ayaga is abaabulo sidaa noo sheegtay, ma jirtaa wasaaradda haweenka budget ama waxa ay idinka caawiso oo arrintaasi ku saabsan, maadaama wasaaradda ay hoos tagaan haweenka?
Wasaaradda budget kuma shaqeyso. Wasaaraddu waa wasaarad siyaasadday noo qaabishantahay. Haweenka Soomaaliyeed hadday civil society yihiin iyo hadday yihiin haween gobol, dhammaan wasaaraddu waxay abaabushaa oo annagu aan isku xirannahay, fursadna u siisay dhammaan gabdhuhu inay wasaaradda wada leeyihiin. Laakiin talada waa tala annaga naga go-eyso, qorshahana waa qorshe annaga naga wada imaanaya, wasiiradduna way nagu liid garaynaysaa. Marka talada iyo qaaraanka iyo waxa aan gurayno iyo waxa aan qaadayno iyo kal dhawaa waad ogeyd garan waa guryihiina ka soo saara. Abaabulka wasaaraddeena, wasiirkeena nagu hogaaminaysa haween ahaan, ka gobolka Banaadir ahaan haddana maamulkeena ayaa nagu hogaaminaya. Marka wasaaraddu waa wasaarad dallad noo ah annagana dhammaanteen gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan ku xirannaha wasaaraddeena. Wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexayso, maadaama cadow aan wajahayno inaanay gabdhuhu kala qaybsamin oo aan anagu hal awoodo dhisan oo keliya. Maanta aan aaminsanahay dowladdu cidda maanta kow u ah taageerada koowaad, labaad, saddexaad inay gabdhaha Soomaaliyeed yihiin.
Waa gartay. Sidee idinkugu suura gashay idinkoo shaqooyin kale leh, hooyooyin ah, howlo badan oo la ogyahay hooyada inay qabato qabataan, haddana inaa ciidanka u sameysaan raashin qalalan iyo mid karsan?
Wallaahi waxaa noo suurtagelinayo, hooyadu hal gacan kuma adeegato, hooyadu 10 gacnood ay ku adeegataa. Hooyo markaa maqasho, hooyadu waa macalin, al ummu madarasa la dhahay, macalinkuna waa xigmada badan yahay. Hooyada iyadoo baahan ciidanka wax u samaynayso, xigmada ku jirta. Midda labaad, waxay noogu suurtowda wadaniyadda. Waxaan dheernahay dal jacaylka gabdhaha Soomaaliyeed. 30 sano burburkii ah, conflictiga dhacay, waxba dhibaataa anagu kumaan lahayn, mana nihin dadka hubaysan. Maadaama aan raadinayno xal waara, waxa kaliya aan isleenahay maantay waa lagu gaari karaana ay tahay ciribtirka khawaariijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime minister iyo dowlad wada shaqaynaysa markaan aragnana, waxaana galay yididiilo labaad oo ah in aan meeshii ka jafno boorka aan shala joognay, taasoo macnaheedu ay tahay khawaariijtu inaanay lahayn dugaashi male oo ehel male oo asuulad male. Waxay noo diideen nolosha, waxay noo diideen mustaqbalka. Masaajidadii aan ku dukan weynay, caruurteennii waxaad aragtay ee isqarxinayo waa wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, ayadoon raalli ka ahayna laga watay, maskaxdiina ilmihii ay ka bedeleen cadowgan. Marka maadaama cadowga ciribtirkiisa uu socdo, ayaan anaguna waxaan u diyaarsannahay sida ciidanka inaan howlgalno.
Waxaa jira gabdho qudhooda ayagu ciidan ah oo howlgalada ka qayb qaato, ma idinla shaqeeyaan?
Way nala shaqeeyaan gabdhaha. Maxay noola shaqeeyaan? Waxaan u shaqeynayna wiilna male, gabarna male.
Ase qaran markii loo fiiriyo, qaran markii la dhaho, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad. Marka annaga wiil iyo gabar uma kala bixinayne, ciidamada qalabka side ee guud ahaan, kuwa dibadda jooga oo ciidamada baacsanayo, macnaha magaalooyinka furmada jooga, iyo kuwa gudaha jooga ayaa weliba priority noo kale leh. Kuwa habyaqa ah ee ciidanka baacsanayo, cadowga baacsanayo, ee maaragtay jiidaha jooga, aadaan ugu faraxsannahay. Marka askari Soomaaliyeed kusoo wuxuu ku yidhaahdo, "Maama, buskudkii aad dubteen ayaan cunayaa, 2 maalmoodaan lugeynaya ama 3 maalmood, ama xabadaa saacado badanan ridaayo, marka yaroon fariistana biyo yaraan cabaya," Xamar looga qaaday, wax yar ma aha, waa wax weyn. Ciidanka marka, ciidanku waxay haystaan raashin, waxay haystaan biyo, waxay haystaan dawo, waxay haystaan agab, way u dhammaystiranta. Laakiin waxaan aan samaynayno ayaa kaga muhiimsan waxay haystaan. Waay ciidankan raashinkan waxaan u diyaarinayno waa raashin qalalan ayagu, laakiin waxay haystaan ciidanka raashin loo karinaayo, loo soo guraayo, hal mar un one time la siinayo. Laakiin kan bacdiisa u diyaarsan halkaanuu ku xiranayaa, halkaasuu soconayaa, ama boorsadiisuu ku ridanaya, bahalkiisa, qumbliyadiisa markuu ku rito, ciidanku wuu dagaalgalaya, xabadiisa buskudka, xabadiisa timirta ayuu cunaya. Waa ciidankan waxay u tahay moral dhis iyo awoodsiinay u tahay ciidamada hawsha aan qabanayno. Ayagaaba iska daa madaxda qaranka ee kuwa jiidda joogo ayaa na soo wacayo, na bogaadinayo, naga badan naguna filan.
Waa gartay. Wax kasta waxay leeyihiin caqabado iyo faa'iido. Ma jiraan caqabado aad kala kulanteen intaad ku guda jirteen howshan garab istaag?
Maya, ma jirto wax caqabadba ma jirto, because dadkaaba midaysanba. Mar haddii caqiidada aan ka midaysanna oo cadaawadda iyo nacaybka qawaariijta aan ka midaysanna, mar inaan la sifeeyo aan ka midaysannahay, madaxda madaxweynihii ugu horreeyey iyo ummadda u sarreeya uu noo mahad celinayo, guddoomiyaheena gobolka goobtaan ku shaqaynayna, wasiir dowlayaashii iyo madaxdii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenadii noogu imaanayaan, xogayihii gobolka, maxaa inaga maqan? Dhiirigelin buuxdan haysanaa. Wasiirka wasaaradda haweenka intay noo timaaday ay dubaysaa iyadoo samaynee. Taas marka waxay ku tusee inaan lagu kala laalaadin. Golihii wasiirada in nalagu ammaano ee haddana shirkii wadatashiga nalagu ammaano waxyar ma aha. Annagu marka waxa aan rabno ma aha ammaan, waxa aan rabno waxay tahay ficil muuqdo inaan qabanayno. Taasaan rabnaa, mana joojinayno taako ciidda Soomaaliya ka mid ah, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, meel allaala meesha lagu bacsanayo waan tegaynaa. Waayo annagayna dhibeen, ilmaheenay dhibeen, mustaqbalkeenay ku ciyaareen, fikir kale iyo waxay noola yimaadeen maaragtay iyo niman wadamadooda kusoo faylgaroobay oo aan wadankan u naxaynin. Qof bal indha xiran oo dad u talina weligaa maaragtadi adduunka laguma arag. Marka annaga waan yaabnay, nimankaasaan rabnaa inaan iska sifayno. Adduunidaa ka midaysan, iska daa Soomaalida. Marka caqabad ma jirto, dhalinyaradii na bogaadinayso, cid walbaa nagu dhiirigelinayso, saxaafadii miidiyihii aa noo wada imaanayo, maalin walba kilibya duubanayo, na su-aalayo sida aan waxaan u qabanayno. Marka caqabadna ma jirto, caqabad dhaqaalena ma haysato. Qurba joogta Soomaaliyeed waa noo soo mahad celinayaan. Awoodda aan leenahayna, haweenku waa aalad, waa hanti qaran. Maadaama aan hanti nahay, hooyada Soomaaliyeed ilmaha saakay aabbaha daqiiqad ma hayn karo cunuga hadaad u dhiibto. Allah wuxuu noo sameeyey marka waa wax najra oo nagu beeran naxariista. Dalkaana naxariista hooyada Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay, cadowgana waa la ciribtiri doonaa. Wiilashana waxaan leenahay, guulaystayaal, hore u socda, marnaba ha niyad jabinina, waan guulaysanaynaa. Annaga iyo qawaariijta meel iskama soo gelayno. Midda labaad, waxaad arkaysaa baraha bulshada dadkii oo goobihii la xoreeyey, reer hebelaa iskale, annagaa iskale, qabiil hebelaan nahay, wabababa. Qabiil hebel iyo reer hebel hadday wax tarayaan amay wax qaban karaan, 15 sano, 20 sano dadkooda lama gumaysan lahayn, lama qali lahayn, xoolahooda sakawaad looma qaadan lahayn. Awoodda dowladda iska leh, abaabulka iyo geesinimada iyo shaqadana waxaa iska leh ciidamada go'aansaday inay naftooda. Wiil hooyo dhashaa u dhimana ogow oo Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya meel walbuu ka yimid. Marka reer hebel ma xoreynine, wiilasha Soomaaliyeeda xoreynayo. Caagaas biyaha ma bixin karaan qabaa'iladu, ma quuraan xataa. Dowla gacan dheer, dowladnimada ayaa wax walba lagu bixin karaa. Ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo isteydyada laftirkooda dowlad goboleedyada ah ayaan awoodin inay cadowga iska bixiyaan dowladda dhexe la-aantood. Marka dowladda federaalka go-aankan waa go-aan madaxweyne uu asagu u soo jeestay inuu naga sifeeyo.
Fursadda marka dowlad goboleedyada u furan waxay tahay inay shacabkooda abaabulaan, inay ciidamada la joogo ee Soomaaliyeed aan la qabiilaynin, inay taageeraan guulaha la soo gaarayo, in ay abaabulaan bulshadooda, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir uu intuu ugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaanteen. Wuxuu inooga dhiga waajib, maadaama ra-iisul wasaaruhu awaamiirta iyo madaxweynuhu ay dheheen kow ciidamada, laba ciidamada, saddex ciidamada. Wax aan dagaal iyo amni iyo colaad ee cadow waa ka soo daalnay, waa in dalka la xoreeyo. Aniga marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogtana, macno ma ku samaynayso inaad tallaagada ilmahaaga cunto ugu gurto ee maxaa la yidhi aad soo dhahdo. Waxaa kaaga fiican ka qayb qaado contributionka, waqtigaaga geli magaaladooyinka la xoreynayana, Soomaalinima lagu xoreynayo, ha ka daahin aan leeyahay.
Waa gartay. Haweenka gobolka Banaadir marka laga soo tago, waxaa jira haween ku nool isteedyada oo ah meelaha la xoreynayo qaarkood. Haweenkaas ma isla shaqeyn?
Isla shaqeynaa haweenka. Waaba haweenan banahaan ku dhah. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed, ama qurbaha ha joogto ama gudaha ha joogto, waxaan ku wada jirnaa annagu hal shabakadaana, taas oo macnaheedu tahay waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed in lay ammaano oo la yidhaha guddoomiyaha gobolka Banaadir qabatay iyo haweenka gobolkaa qabtay, iyo in la dhaha gabdho Soomaaliyeeda qabteen, way kala macaan tahay. Xataa test aan isku mid ma aha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, hadday tahay saxafi, hadday tahay ciidan, hadday tahay ganacsato, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhiirigelinta ciidamada waa number one. Annagu ciidankan aaminsana. Sababtaanu aaminsana waxay tahay guryaha dabaqyada ah iyo shan shanta milyan lagu dhisaayo lama dhisi lahayn haddaan Xamar wiil Soomaaliyeed u nima lahayn.
Waa gartay. Maxaa kugu yaabka badnaa intaad arkaysay ama shaqadan aawaday?
Waxaa iigu yaab badnaa in qof baraha bulshada markaa geshid ama qof weyn kusoo wuxuu ku leeyahay ciidamadan maaragtay waxaana wadiin waxba kama jiraan, waa ciidamadu ma fadhinayaan, dagaalkan ma socon doono, waa lagu fashilma. Dadkii waa weynaa baraha bulshada qof weyn ayaa beejkiisa soo dhigaayo. Waxyaabaha lala yaabo kuwaasaa iigu yaab badan. Ama qof mas-uul ah oo gobolkan ama kasoo shaqeeya ama dowladda dhexe, hadduu qofku xilka ka tago wuxuu raadinayaa brobagando u raadinaya dowladdii. Waxaa iigu yaab badan marka ragga Soomaaliyeed oo un dacalada isku dhegana iigu yaab badan, oo aan libta isku ogolayn, oo aan ciidamadaas ilaa iyo Mahadaay ilaa Ceelbuur habeen walba waa guuleysanayna. Haddii maanta meel dagaal ka dhaco oo wax yar ay dhacaan, waxay ku leeyihiin waxaa dhacay, waxa dhacay ma fiirinayeen. Ogow, khawaariijtu jabkooda ma sheegaan, guushooda hal qof hadday maanta dilaan maantana waa buunbuuninaya, waa buunbuuninaya. Marka baraha bulshada ayaga hadda ku jira dadka ugu badan oo waxaa arkaysid soo dhigaayo ciidamadaa yeelay, ciidamadaa dhacay, waa ayaga. Marka ani waxa iigu yaabka badnaa intaan hawshan ku jira waxay tahay qof aan weligiis meel arkin oo leh meel hebel waa laga soo baxay, meel hebel waa sidaan, ciidanku wuu jabay, hebel waa la dilay, oo aanu sal iyo baar weyn. Ciidamadu waxay leeyihiin institution waaye, waa hay-ado dhisan. Marka warbixintoodana wasaarada iska leh, ayagaa laga dhagaysanaya. Laakiin aniga haddaan ka warran maanta aan ka hadlo dagaalada socdon, dhaho magaalo hebelaa lagu guuleysta, magaalo hebelaa laga baxay, maba la socdaba. Anigu furintan dagaalka ugu jira waxay tahay inaan buskudka kackacyo u dubo, kaasaan karaa, timirtan u xirxiro. Laakiin haweenku kuma mashquulaan waxyaabahaas. Waxa iigu yaabka badanna waxay tahay weli ragga oo cimaamadaha isku dhegan. Midda labaad, jiidda markii askariga Soomaaliyeed uu gurigiisa saaka ka baxay, uma bixin caano shub, uma bixin ugaas maaha, la dooran maayo, nabadoon maaha, boqor lasoo duubayana maaha. Wuxuu u tegay inuu wax dilo ama la dilo. Waa inuu cadowga naga qaado. Hadduu dhinto waa ehlu khayr, waa ehlu janno, waa inaanu duceyno. Marka maanta o dhan waxaa lagu leeyahay hebelaa dhintay, maxaa la samaynaya? War hebel maane aan wada dhimano ha dhaanto, because nololba ma jirtaba. Ka xun masaajidka iridiisaana loo fadhiistay, guriga iridiisaa loo fadhiistay, hadduu ka baxo shaqadiisaa la dabagalay, waa la dilay, laba wiiloo socotaa dishay. Madaxweynaha marka uga mahad celinaynaa ciidanka boliisi militara oo lagu xoojiyey amniga caasimadda, wax weyn ayaa iska bedelay. Marka ani waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed siday u shaqaynayaan inay dhalinyarada iyo odayaasha, nabadoonada, ganacsatada dowladooda ay taageeraan, iyo culamaa udiinka oo laga rabo wacyigelin.
Wax kugula yaabka badnaa inta badan waxay ahayd social media.
Social media waaga markuu baryo, haa.
Dowladda waxaa kasoo baxay amar ah in social media qeybo ka mid a la xiraayo, sida TikTok, Telegram iyo 1xBet. Qeybahaas haddii la xiro, ma is leedahay cabashada hadda aa ka qabto social media way yaraaneysaa oo xoogaha lasoo gudbiyo ama ragga cimaamadaha isku dhegana ka yaraanayo?
Wallaahi rag, aniga waxaan qabaa social mediaha qofka waa la report garayn karaa markuu waxun soo dhigo, waayo askari hubaysan ama xabadisito TikToka qofka hadduu dhigo waa laga xirayaa. Dowladdu way ban garay kartaa, qofka shaqsiyana waa loo dabageli karaa, waana la ogaan karaa. Macno badan ma samaynayso TikTok hala xiro ama hebel hala xiro, laakiin waxaa macno samaynayo dowladdu inay kasoo saarto sharci qofka ku xadgudba dhiirigelinta ciidamada, because waa qof Shabaab ah, nature ahaan u samaysan khawaarijtiba ah, qof ay soo qaldeen oo maskaxdii ay ka bedeleen. Afka Shabaab iyo indhaka Shabaab iyo caqlika Shabaab iyo caloolka Shabaabaa jiro iyo gacanka Shabaab. Mid gacantaas wixii loo geliyo qaadanaya, afkaa loogu shubaa waa qaadanaya, maantao dhan afkaasay buunbuuninayaan. Dowladda marka inta TikTokaa la xiray iyo kanaa la xiray intaana lagu wareerin, waxaan ka rabnaa waxaa ka horeeyo horta shuruucdii qofkan brobagandaha u samaynayo oo bulshada ku abaabulayo ee ciidankana niyad jabinayo maxaa uga qorshaysan? Kaasaa ka muhiimsan. Ani kaasaan qabaa. TikTok la xiro iyo hebelaa la xiray iyo hebel speedkaa la xiray iyo kaas Caash Cabdiyaa la xiray iyo waxaas uma baahnin. Waxaan u baahannahay sharci dadkan lagu hago oo qabta, waayo haddaan sharci jirin dalka waxba kama soconayaan. De maxaan ka cabsanaynaa? Maxaa laga cabsanaaba? Cabsiba ma jirto. Annagu waxaan u noolnahayba dadka Ilaahay abuurtay. Aniga naftayda goortay baxaysa ima saarna. Saaka gurigaaga aa ka timid ama anigu gurigaan hadda aan joogo, meeshaan aan fadhino, haddaan ka baxno inaan meeshii aan asalka aan isku soo salaanay aan tegayna, Allahu yaclam. Nafta nool, kullu nafsin daaqital mowt, qof walba oo nool wuxuu dhadhaminaya xanuunka meydka. Qofku Soomaaliduna horey waxay u tiri: "Waarimayside war ha kaa haro." Annagu cabsi kama qabno, annagoo u adeegayna qarankeenna inaan dhimano, laakiin waxaa foolxumo ah adoo dad xamanayo ama been sheegayo ama dembi ku jira ama musuq maasuq ku jira ama dowladaada qiyaamaynayo ama adiga naftiisa, because qofka qarankiisa qiyaamo naftiisu qiyaamo. Kuwaasaa xun. Waa hubaa inaan maaragta xaq ku taaganahay. Nimankaas ciddi naga dulqaadayso diiniyana culimmadaaba ka fadwootaba, maadaama culimmadeenii hore ay ka fadwooto intay isku yimaadeen dal iyo dibad ay dhaheen waa waajib in la iska celiyo. Annaguna waxaan leenahay hooyo socda, geesiyaasha guulaystayaal hore u socda, naftaana meel kastoo joog dunidaa lagu geeyo, halka lagu bixin doono adiga mataqaanid. Laakiin qof hebel meeshuu ku dhashay wuu sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa magaalo hebel aan ku dhashay. Markaan waxaan hubaa namana cabsi gelin karaan, namana hakin karaan, mana na jooji karaan. Ciidamadeennana cidna ma celi karto, waana guuleysanaynaan qabaa anigu. Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee gabdhaha Soomaaliyeed u mahad celiyana waxay inoo tahay adduunka waad mahadsan tahay. Milyan ama bilyan haddii nala siiyo way nooga qiimo badan tahay. Waxay inoo tahay shidaal, waxaanu ku shidi doonaa shidaalkaas aan ka qaadan doono, waxaa lagu cadaabi doonaa qawaariijtaa lagu shidi doonaa haddii Ilaahay idmo, because spiritkeenu waa wiilasheena oo guulaysta. Markaan guulaysta dhahnana wiilasheena xabadda gumaca waxay ku ridayaan cadowga.
Waa maxay fariintaada guud ee howlgallada socda?
Fariintayda guud ee howlgallada socda waa fariin, waa su-aal aada muhiim u ah. Fariintaydu waa ciidamadu markay degaan amay qabtaan goob inayna ku milmin dadkay u tageen. Dadkay u tageen waa dad masaakiina, waa dad la caburiyey, waa dad la haysto. Gabdhahaas habeenka madow inta la kaxaysto habeen oo dhan lala maqan yahay, ajaanibta loo guuriyey, oo waxa caqabada ugu weyn nooga imaan doono ay tahay faquuq badanna uu ka dhici doono waxa laga dhalay iyo waxa meesha ku dhashay iyo waxa laga dhaxli doono. Dhibaatada aan ka dhaxli doono way adag tahay. Marka 15 sano iyo 20 sano oo dambe ayaa laga yaabaa inay nagu qaadato in dadkaas laga dhaqo lagana sifeeyo quluubtooda. Laakiin madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa meesha markii la tago oo la xoreeyo oo la dego in maamul loo sameeyo, in ciidamada la geeyo, maxkamadda ciidamadana laga dabageeyo, qabiilka qabiil dilo in la dilo, qofka qof dilo in la dilo. Dadka Soomaaliyeedna sideeda bannaan waxaan sharci iyo gacan dowla ahayn kuma heshiin karaan.
Markii fariintaas laga soo tago, guud ahaan haweenka meel walba ay joogaan fariin maxaa u diraysaa?
Wallaahi guud ahaan haweenku waa labo. Haween iska riyoonayo, qiyaal isaga jiro oo ilmahooda haysto, noloshooda u dhisantahayo, meelahooda iska dhaclaysanayo. Gabdhahaas waxaan leeyahay ka baxa waxaa ku jirtaan, dalka wuxuu gala dagaal. Gabdhaha shaqaynayo, hooyo baahan oo 70 jira oo aan weligeed shilin qaadan ayaa saaka soo dheelmanaysa.
Markaasay buskudka xiraysaa, dubaysaa, diyaarinaya. Idinkuna idinkoo qurbaha joogtaan, weliba qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qurba joogtoy, waataad weligiin dadka samafalayaal ahaydeen, ummaddana u tabaruci jirteene, taageera ciidamadiina oo soo hambaliyeeya, waxyaabaha kalena ka taga ilaa laga xoreeya dalkana. Waxaan qabaa anigu inaan wax kale laga sheekaysan, shaqada la qabanayo, waxa laga hadlaayo inay noqoto ciidankan u geynay, ciidanka waa guulaystay, ciidankii waxay dhaheen saraakiishii, taliye hebel wuxuu yiri meel hebel uu tegay, waxaas inaan ka hadalno. Ani marka baaqa guud ee gabdhaha Soomaaliyeed u diraayo, kuwa caasimadda, cadowga magaaladu soo galay, waynagu dhex nool yihiin, waynala joogaan, way naga warqabaan. Siday nooga warqabaan ay noo gumaadayaan in la qabto. Madaxda qarankan waxaan ka codsanaynaa inayna gubaan oo ilmaheena dilaan oo na baabi'iyaan, ayagii caruurahoodana aan soo qaadno. Wax caqliga qaadanaya maaha. Dadkan siday noo ciqaabeen ha loo ciqaabo. Haddii ay maantay afkiisa uu ka qirtay waxbaan dilay, yaan meesha lagu hayna, hala geeyo tiirka, hala dilo, inayna dhaafaana noo roon. Haddii uu qofkaas yahay qof la qaldo oo Soomaaliyeed, fursad la sii karana, dee dhaqan celintaa jirto, xarunta dhaqan celintaa la geynayaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee weli ku sii indha adag, ee weliba sii aaminsan, rajana ka qabo nimankii indhaha iyo afka xirnaa oo godka hoostiisa ku noolaa, rajada kale, gabdhow ka soo hara, isaga soo taga, waxba idiinma galaan, dadkiina dhinac ka raacan leeyahay.
Waa mahadsan tahay Maam Jawaahir. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo arrimaha haweenka toddobaadkan aan ugu hadleynay guush weyneed ee haweenka ugu mahadceliyeen madaxda dalka. Waana inta anigoo Bushra idina socodsiinayay, kaamiraduna wuxuu ahaa All Right. Inta ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xig toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.